Itoobiya oo soo iibsatay markab aad u weyn iyo dowladda China oo ka caawisay. Xogtii ugu dambeysay, Itoobiya oo bilaabaysa qalabaynta dekedda heshiiska ay kula gashay Somaliland. Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti oo qorshe halis ah u degaya Soomaaliya iyo shirar ka qabsoomi doona Nairobi. Muuse Biixi oo lagu casuumay Nairobi. Xogtii ugu dambeysay, Kenya oo si weyn kaga shaqeynaysa in heshiiskii MOU-ga Somaliland Itoobiya uu fulo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo uu channelka ku soo gaaro, subscribe saar, daawade, nagu soo biir. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xoga dhammaystiran. Hagaagka daawade, dowladaha Itoobiya ayaa waxay soo iibsatay markab aada u weyn, taasoo ay kasoo iibsatay dalka Jeynaha, sida xogaha lagu helayo. Markab ka mid ah maraakiibta ku shaqeeya badaha ee sida weyn dekedaha ugu howlgala ayay dowladda Itoobiya hadda gorgortan kala gashay China, waxaana kadib la go'aamiyey in markabkaas laga iibiyo dowladda Itoobiya. Arrintan waa ay fushay, waxaana qorshahani muddo dheer ka shaqeynayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya tan iyo markii heshiiskuu la galay dowladda Somaliland. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ayaa heshiis caalami ah galay 1dii Janawari ee sanadan. Wixii markaas ka dambeeyey, inkastoo khayladhaano badan ay soo baxayeen, haddana ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ku socday habkii tallaabtii heshiiskaas uu ku dhaqangelin lahaa. Hadda waxa uu qaaday tallaabooyinkii u dambeeyey ee dhaqangelinta heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee la gashay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dowladiisaba waxay soo iibsadeen markab shixnad kala duwan qaada, kaasoo ku xiran doona aagga dekadda ay dhisayaan, waana markabka soo qaadi doona dekadda iyo waxyaabaha qalabkeeda dhismaha, isagoo kasoo kala gudbin doona China, Imaaraadka iyo wadamada Itoobiya ee ugu baahan tahay in qalabka dekadaas lagu dhisi doonaa ay kasoo xirato. Waa markab aada u weyn sidaan ogaanay. Itoobiya ayaa markabkan doonaysa in shixnadaha isaga kala gudbiso. Sidoo kale waa markab gaadiidka dagaalka la saaran karo. Itoobiya waxay doonaysaa in badda Somaliland dhinacaas ay kasii difaacdo, iyadoo markabkan uu ku xiranayo dekada Lughaye. Waa qorshe halisa oo Itoobiya ay rabto inay heshiiskaas si aan kama dambaysa ugu dhaqaajiso, Somaliland ay ku aqoonsato. Soomaaliya ayaa arrintan walwal badan ee ku haysaa, waxaana sii kordhaya walaaca Soomaaliya ee ka qabto in xilligan Itoobiya ay soo iibsato markab, iyadoo aanan Itoobiya la ogyahay wax dekada ah oo aanan ahayn tan Somaliland inaysan lahayn. Itoobiya waxay doonaysaa in dekada ay ka dhisanayso aagga Somaliland uu noqoto tan ugu weyn ee geeska saameysa, sidaas oo kalena noqota tan ugu dhaqaalaha badan ee wadanka Itoobiya dhaqaalaha uu kasoo galo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali waxa uu wacad ku maray inuu heshiiskaas dhaqan gelin doono, wax walba oo ka hor imaadana uu ka tallaabsami doono. Dowladda Federaalka Itoobiya waxay hadda dowladda Jeynaha u gudbisay qalabka maraakiibta, ayaana lasoo iibin doonaa sidaan xogta ku ogaanay. Dhinaca kale, iyadoo ay taasi Itoobiya si gaar ay u wado, haddana Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti ayaa damacyo kala duwan yeeshay. Inkastoo Jabuuti laba wajiilnimeyn kala duwan muddooyinkii u dambeysay ay kula dhaqmaysay Soomaaliya iyo Somalilandba, oo waxaa loo arkayay inay tahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, sidaas oo kalena waxay dhinaca kale madaxa kaga taagneyd Soomaaliya. Balse haddana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si qasab ah ku aqbalaya qodobo ay usoo jeediyeen madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Maalmaha soo socda waxaa qabsoomi doona shirka IGAD, kaasoo si wacan oo hufnaan ah loogu turxan bixin doono in dekadaha geeska la isticmaalo, sidaas oo kalena Somaliland ay ka mid noqonayso IGAD, wadankaasna loo aqoonsan doono wadan xubinka urur goboleedka IGAD, maadaama dekado muhiima ay ku leeyihiin halkaas. Jabuuti warkani waa uu dhibayaa oo waxay diidan yihiin in dekadaheeda laga soo tago, oo wadamo badan ayaa dekadaheeda ku xidhan. Aqoonsashada Somalilandna waxay keenaysaa in Jabuuti dekadaheeda laga soo bedesho lana soo aado dhanka Somaliland. Sidaas oo kale Soomaaliya waa ay diidan tahay, maadaama amni darro darteed badaheeda aan la geli karin burcadbadeed iyo argixisada, oo waxay tani fursad u tahay Somaliland labada dhinac marka la eego. Haddana labadaas wadan ayaa diidan horumarka Somaliland. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa qorshe la yaab leh degay oo ah in xeer laga dhigo kaasoo Somaliland ay aqoonsi ku heli karto. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu casuumi doonaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo wafuud caalami ah uu kula kulmi doono, waxaana intaas kadib loo jeedin doonaa artikalada iyo xeerarka qaar ka mid ah IGAD.
Waxaana taasi ay bannaanka keenaysaa sida Itoobiya ugu shaqaysay heshiiska ay la gashay Somaliland. Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali wuxuu si dardar leh oo qasab ah uu ku wadaa in Somaliland aqoonsi ay kaga heshay IGAD, wixii markaas ka dambeeyana isaga uu kaga haro arrintaas, Somalilandna iyada iswado. Haddii xilligani Somaliland IGAD ay ka mid noqoto, waa qorshihii ugu horeeyey. Midowda Afrika ayaa ku xigi doona. Ugu dambeynna Somaliland si caalami ayay kuga dhawaaqi doontaa inay tahay waddan ka go'ay koonfurta Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhinaca kale sameyneysa dadaalkii ugu badnaa. Waxaynu ogaanay in madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto qorshalayaal layaab leh uu u degayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanka fashilme ee Muqdisho ayaa lagu qasbay inuu tago Nairobi toddobaadkii hore. Tegistiisa kadib waxa uu kulamo la yeeshay madaxweynaha Kenya. Labadooda dhinac waxay ka wada hadleen arrinta dekedaha. Xasan Sheekh waxaa lagu qanciyey in heshiiska Somaliland Itoobiya aan marnaba laga laaban karin, qodobo kalena miiska ula yimaado si ay u wada hadlaan isaga Abiy Axmed Cali. Wadamo badan oo caalamka ayaa ku khasbaya in Xasan uu aqbalo heshiiska Somaliland Itoobiya. Wadamadaas dhan waa saaxiibada ugu dhow ee Somaliland maanta ay haysato. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la-yahay goob uu walaac iyo wacalba u la tago. Madaxweynihii Jabuuti ee uu ku fikirayeyna waa ninka maanta ka shaqeynaya in IGAD ay qayb ka noqoto Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa tegi doona kahor intaanu shirka IGAD qabsoomin magaalada Nairobi, halkaas oo kulamo qarsoodi ah uu kula qaadan doono dhigiisa dalka Kenya William Samoei Ruto. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waxay u mahad celinaysaa dowladda Kenya dadaalkeeda baaxadda leh ay ku bixinayso horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddu waxay taageeri doontaa dhaqdhaqaaq walba. Sidaan ognahay, Kenya waxay arrintani kaga bedelanaysaa arrinta Midowda Afrika oo in kursigaas uu ku fadhiisto Raila Amolo Odinga. Odinga ayaa musharax la ah gabar Soomaaliya ay soo dirtay, taasoo deegaan ahaan iyo beel ahaanba kasoo jeeda dhanka Somaliland. Balse Somaliland taasi ma aysan fiirin oo waxay fiirsatay danaheeda oo ah in kursigaas uu ku fadhiisto Odinga. Odinga haddii Midowda Afrika uu ku fadhiisto, Somaliland waa u guul. Hadda waxaa wejigabax la oynaya Xasan Sheekh Maxamuud, wadamada caalamkuna waxay taageeridda ugu badan siinayaan Somaliland. Somalilandna waxay cagta saaraysaa wadadii kaabista wadankeeda iyo in dowlad buuxa ay noqoto. Hadda waxaa xogtii ugu dambeysay ay sheegayaan in dowladda Kenya ay qayb ka tahay wadamada damacsan inay heshiisyo horleh la galaan Somaliland, taas oo keenaysa in kulamo deg deg ay qabsoomaan. Casuumaadda loo fidiyey Biixi oo aqbalay dhigiisa Ruutuna ay taasi la xiriirto. Itoobiya ayaana arrintani ka shaqaysay oo waxaa doorkaas yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo Kenya ku qasbay in Somaliland ay aqoonsato, heshiisyana ay la gasho. Daawada siday wax u socdaan, aragtidaada inoo reeb. Nabadgelyo.